Waxaana soo gaartay cabasho ka timid shaqaalaha isbitaalka degmada Buurdhuubo. Haddaba arrintaa ayaan si toos ah inkaga warbixin doonaa ee haddii uu muuqaalkan idinsoo gaaro, noo sii share garee, meel fogna gaarsii. Gobolkan Gedo meelo badan ayay hay-adda Trócaire ka degan tahay, sida Luuq, Beled Xaawo, Garbaharey iyo sidoo kale Buurdhuubo. Si guud haddaan inkaga warbixiyo, maamulka heer gobol iyo heer degmo calaa shaqaale boqolkii $3 ayay waa hore meel marsadeen, in boqolkii doolarba $3, kii 400 qaadanayay in 3% laga jaro. Horey ayay shaqaalaha iyo maamulka isku afgarteen, ku heshiiyeen, dib uguma laabanayno. Waxaan kaloon dib ugu laabanayn canshuurtaas muddada dheer heer gobol iyo heer degme ay qaadayaan oo boqolkii dollar $3 laga goynayo shaqaalaha Trócaire. Maxaa lagu qabtaa? Waa sheeko kale. Shaqaalaha ma ogol yihiin mise waa diidan yihiin? Waa sheeko kale. Canshuurta ayada ah gobolkii dib ma loogu celiyaa? Hay-adda Trócaire raalli ma ka tahay maadaama ay caafimaad ka shaqeeyaan? Waxyaalahaasoo dhan waa markeeda iyo sheeko kale. Intaasoo dhan marka kuma jirne, waxaan si guud inkugu sheegaynaa in calaa shaksi hadduu 300 qaadanayo $9 laga goynayo, hadduu hadba intii lacagtiisu ay tahay boqolkii dollar $3 ay ka go-ayso. Waa heshiis ay horey ugu heshiiyeen shaqaalaha Trócaire, ama ha weynaado ama ha yaraado, iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo heshiis ay ku ahaayeen waay. Haddaba hadda maxaa yimid waay? Isbitaalka magaalada Buurdhuubo oo shaqaalaheeduba iska kooban yaho in yar yahay ayaa waxaa maalin dhaweed u yimid, sida ay sheegayaan, guddoomiyaha degmada Buurdhuubo, waxaana uu sheegay in 5% laga jari doono hadday yihiin shaqaalaha isbitaalka degmada Buurdhuubo. Waxay yidhaahdeen: "Guddoomiye, soo dhowow, annaga $3 ayaa nagala jara, shaqaalaha Trócaire oo dhanna degmo walbo ay joogaanna waa laga gooyaa. Annaguna diyaar, shaqaalahaasaan la mid nahay, $3 annagu waa nagala jaraa, muranna kama qabno iyo dood, laakiin wax dambe oo aan ku darayno ama aan raalli ka nahay inaan ku darno ma jirto." Amar dowlo waa ahay war guddoomiye, waa amar dowlo. Guddoomiye wuxuu ku yidhi amar waaye, waadna jaraysaan. Oka shaqaale baa iska daba wareegeen, maxaan yeelnaa iyo maxaan? Marka waxaa u soo baxday inay gebi ahaanba diidaan. Maamulka awood wuxuu u leeyahay, ogow, maamulka haddii warkiisa la diiday awood wuxuu u leeyahay inuu yidhahdo dhammaantiin baxa, shaqaale kale la keeno. Laakiin shaqaale caafimaad oo meesha ka howlgalaya jooge waay, muddo dheerna ka shaqeynaya isbitaalka. Intaas markii laga soo tago, $3 baa horey looga qaadayay iyo $5 hadda guddoomiyaha degmada Buurdhuubo uu ku soo dallacay. Lacagtaas marka laga soo tago, maxaadan ka ogeyn marka degmada Buurdhuubo yaa fanka siinayay? Hadda Trócaire yay u soo marinaysay? Bajetka goormuu ku egyahay? Waxyaalahaasoo dhan baan rabaa inaan kuu sheego si yaroo kooban. Haddaan si yaroo kooban marka warka kugu sheego, Kaafiya Plus oo qayb Hormuud ka mid ah ayaa maalinkii isbitaalka la furayba qaadatay hawsheedii khandaraaska, wuxuuna ku egyay bishan sagaalaad mushaar bixinteeda. Laga yaaba marka maamulka degmada Buurdhuubo inay og yihiin hay-ad kale oo Kaafiya Plus bedelayso oo mushaarka sii bixinaysa bajetka, sidaa la adligeedna kala guurkaas looga faa'iidaysanayo. Isku soo wada dub, shaqaalo badan oo marka aan wada xiriirnay waxay noo sheegeen waxyaabaha qayriga ah, sida waddo haddii lagu dhisayo, buundooyinka gobolka laga dhisayo, haddii la yidhahda bilbil mushaarkiina waa la jaraya, waa ogolnahay yidhahdeen. Laakiin in maalin walbo qayb maamul ka mid ah ama degmo degmooyinka ka mid ah ayna tiraahdo lacag baa la kordhiyey, lacag baa la inka rabaa, ma yeeli karno mana qaadanayno, ayay si toosa u yidhaahdeen. Waxaa la rabaa marka maamulow, weliba maamulka reer Buurdhuubo, waxaa loo baahan yahay buundooyin baa ka go-an, lacago badan baa soo socdo, ciddii lagu aamin lahaa waa adinka. Shaqaalaha hoose iyo dadka caafimaadka ka shaqeeyo ka leexda, sidii aad lacagahaas ku qaban lahaydeen, buundada Buurdhuuban aad ku dhisi lahaydeen horta yeela. Waa aniga oo Warsame Xaaji, kuna magac dheer Birta Calanka, oo idinleh haddii umar labaad muuqaalkan ku soo gaaro noo sii fogey.